Baa meesha la keena. Waxay markhaati fureen cusubtaankiina, waxay markhaati fureen in habeenkii darisku ay soo waceen booliska oo ay guriga yimaadeen. Markii albaabka laga furi waayey, wiil yar oo wiil guriga iridiisa taagnaa uu albaabku garaacay, yiri waa hebel. Markaas la furay oo wiilku guriga galay. Odaygu markuu albaabka furay, wiilku waa dabamara. Wiilkaasi cidduu ahaana lama caddayn, lamana weydiin. Waxaa isweydiin mudan, maxkamaddu su-aaluhu ma ka xaaraanba? Guddoomiyaha maxkamadda ma ka xaaraanba inuu weydiiyo eedeysanayaasha wiilku yuu ahaa? Maxkamadda ma ka xaaraanba? Faa-iisadaani maxay ahayd? Xaggee bay jirtaa? In la raadiyo soo ma ahayn? Ma ka xaaraanba maxkamaddu inay codsato laamaha amniga, khaasatan CID da, inay ka codsato kaamirooyinkii labada ahaa ee dhimanaa in maxkamadda la hor keeno oo xeer ilaalinta loo dhiibo? Waxaasoo dhan waa wax ay xaq u lahaayeen qof kasta oo kiiskan dhibana u ah. Lagamana qancin. Waddadii saxda ahayd, shareeco islaam hadday noqoto iyo mid dastuur hadday noqoto iyo mid dhaqan iyo xeer Soomaaliyeed hadday noqoto, hal qodob oo la tixgeliya haba yaraatee ma jirin. Waxaa ka muuqday ninka markii la wareysanayay kala hadal aada u badan oo uu ka been abuuray baasboorkiisii iyo da-diisii. Hooyaday anoo 70 jira baan hooyaday oo 80 jira waxaan u waday xajka. Hooyada 10 sano ilmo ku dhashay in lasoo caddeeyay ahayd. 75 sano miyuu yiri mise 70 sanuu yiri? Waxaa jirtay ikaadiyo qodobo badan oon meel ku qortay baa jirtay. Maxkamadda sare waxay caddaysay ama meesha ka muuqatayba ilaa hadda taleefankii qofka dhibta geystay inaan maxkamadda la horkeenin. Waxaad u jeedeen wiilal yaryar oo taleefano dadka wakaas halkaanba caddeemo ku hayay. Sidoo kale qodobada aan la yaabay waxaa ka mid ahaa shaqaalaha la sheegayo ee guriga joogay sal iyo cirib meel ay dhigeen ilaa hadda cid daba gashay iyo cid og sababta shacabka loo horkeeni waayey, ayadana waa qodob meesha ku jira. Faa-iso kow. Satisfactionka kaloo jira waxaa weeye, yaa weeye labada wiiloo booliska, saddexda wiiloo booliska guriga markay yimaadeen, wiilka guriga hortiisa joogay ee ku diyaarsanaa muxuu ka qabanayay? Sababtoo anugu horey waxaan idinla wadaagay kaamarooyinka guriga ku xiran iyo saacadda gabadhan dilka lagu bilaabay habeenkaas. Dad badan oo markhaatiyaala oo xogo badan og, laakiin waxaa jira sabab jira awgood ka cududaartay inay markhaati furaan ama amniga laamaha amniga hor yimaadaan ama maxkamadda yimaadaan. Waa inii sheegay kaamarooyinku inay saddex ahaayeen. Maxkamaddu de aniga iima sheegin intay soo bacday intaasoo kaamaraha beri meesha laga sheegi doonaa ima dhihin, mana ogeyn. Saacaddu inay ahayd 9-ka fiidnimo BBC da markii ay soo gashay soonim kuma oran. Wiilashiina waa qirteen markhaatiyaasha ahaa. Labadii wiil ee maanta maxkamadda la hor keenay ee booliska ahaana waa sheegeen. Ninkuna afkiisuu ka sheegay abbaare, wuxuu yiri markaan cishaha kasoo baxay iyo 3 saaco habeennimo inta udhexaysay, waa 9-ka fiidnimo, 9 PM waa BBC du markay soo gasho. Qof ayaa guriga hortiisa joogay. Qofkaasi mawaardiyuu ahaa? Ma dadka Sabriina dilay buu ka mid ahaa? Ma ilmaheedii buu ahaa? Cidda uu yahayna lama xaqiijin. Mid baan rabaa inaan idiin sheego.
Haddii arrinkan aan culays la saarin, lagana fiirsan, deg degana la joojin, aan rajeynaya inuu dhacayo, waxaa dhici doona in racfaan la qaato, lana yiraahdo Hodan way waalneyd, Hodan way waalneyd. Maanta waxaa la hor keenay wax caddeymo lagu sheegay, laakiin caddeymo aan ahayn oo muxuuba caddeymahay la timid meesha, caddeymo la ogyahay oo naagtuna qiratay in dharkan yahay dharkii Sabriin. Waa caddeymo bini aadamka caqliga leh uu aqbali karo hadduusan dulmi wadin. Laakiin caagadihii goojooyinku boomaatooyinku ku jireen ee meesha la keenay, anytime baan Gaalkacyo kasoo gadan kartaa farmashihii Shaafici inta tagtay ama Alxarameyn. Daawo allaalay daawadaa rabtid magaceedaad sheegaysaa, adoon doctor kuu qorin, lacagtaadaa kaa xigta. Waxaasaa meesha lasoo safay. Guddoomiyaha maxkamaddu saanuu usoo fadhiyey, wuu u jeedaa, hal su-aal ma weydiin. Meeday dhakhtarkii qoray dawadan muusan dhihin. Warqadii farmashiga looga soo qaaday meeday iyo taariikhdii lama weydiin, kamana uusan hadlin haba yaraatee. Ninku wuxuu caddeeyey inuu hoteelka habeenkii lacagta rasiidka uu ku bixiyey uu caddayn u haysto. Looyarkiisaa hadliyay. War boonada Gaalkacyo laga jaro, baabuur baan bilaa boono ku canshuuran jiray, anoon shilin bixin baa boono la ii jiri jiray. Baabuur dee caadi, baabuur dhan baan canshuurtiisa boono beena inta la ii sameeyaan gaariga khaanadiisa gashan jiray. Ma waxaad naga dhigaysaan ama noo qabtaan dad bila caqliga ama Gaalkacyo iyo Soomaaliyaba waxaa ka jira aan ogeyn? Hoteelkii la rabaa inta la tago oo $500 loo dhiibaa la dhihi karaa boono ii qor, taariikhdu intaas intaas tahay. Maxaa loo weydiin waaye lacagta? Ma waxaad ku bixisay cash hoteelka mise Sahal baa ku bixisay? Sahal hadduu yidhaahdo transactionkii, saacaddii, wixii dhan baa la ogaan lahaa. Hab hab hab, aamus aamus aamus, nebi baaba. Waxaa jira wax qiil la rabay in laga dhigo, laakiin aan ku ammaanayo Muxubo yar. Muxubo, maasha Allah, halkaan aan kaa salaamaya adeer, aad baan arrinkaa kugu ammaanayaa. Markhaatiyaal baa lasoo kaxaystay furitaankooda. Maxaa anaga naga galay furitaankooda? Kelmadaasay tiri, wallaahi waa u riyaaqa kelmaddaa markay tiri Muxubo. Furitaanka iyo inaa isqabteen iyo ninkan iyo naagtan inay markay isfurayeen isdireen iyo inuu meherkeedii siiyey iyo inuusan siin, annaga wax naga khuseeya male. Waa madani. Dembiyadu labay u kala baxaan, criminal case iyo civil case. Waxa meesha yaalla ee miiska saarnaa wuxuu ahaa criminal case ee civil case ninay naagtiis isfuray wax inaga noo yaalla maleh inaan ka hadalna ama dhegaysano. Waqtiga waxaasaa lagu dilayey, bulshadana lagu maray habaabinayay. Markhaatiyaal baana meesha joogay la dhaariyey oo yiri markay isfurayeen baan ogeyn. Arrin kalea jirta, nin lagu magacaabo, magaciisa ma xasuusta, laakiin lagu tilmaamayay inuu yahay gabadha abtigeed baa meesha lasoo istaajiyey oo loo keenay inuu ka markhaati furo gabadhaana inay waalnayd. Indhihiina ku arkaysan, waa ninkii ugu horreeya shacabka ahaa ee markhaatiyaasha ahaa ee hadlayay. Lama dhaarin. Maxaa loo dhaarin waayey? Labada askari waa la dhaariyey, ninkii furitaanka iyo waxaas maalayacniga ka hadlayana waa la dhaariyey. Ninkii dhammaa ee gabadhan waalida kiiska a rabay inuu u saxiixo maxaa loo dhaarin waaye? Ilaan qof dhaartay wax sahlan maahano, nin odaya. Arrinkaas horta mayna ka hoos baxda? Ma aragteen odaygan maxaa loo dhaarin waaya? Cid isweydiisa ma jirta? Ku hayay naagtan waa waalanta, agoon iyo rajay ahayd, dadkeedii baa dayacay, Etoobiyay tagtay, Jigjiga gaari looga dejiyay, Etoobiyay mooday inay Addis Ababa joogto. Wax aan waxba ka jirin oo lasoo dhoodhoobay bay ahayd. Sababtoo ah maxkamadda maanta waxaa ka dhex hadlayay maxkamadda horta qareen internationala joogay. Qareenka maanta maxkamadda joogay, garsooraan ka wadaa, garsoore internationala joogay oo garsoore ka awood badan aysan jirin oo garsoore ka cadaalad badan aysan jirin. Abuubidaar baa la yidhahdaa, mani baa la yidhahdaa. Maanta maxkamadda joogtay oo dhegeysanaysay garmaqalka kiiska Sabriin. Bahashaasina mar hadday meesha fadhido, wax dhaqaaqi kara Iyo wax isnuuxin kara iyo sharci ka weyn iyo sharci ka dambeeya iyo go-aan ka dambeeya haba yaraatee ma jirto. Money talk. Haddaba waxaan rabaa inaan idiin sheego shacabka reer Puntland, shacabka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo muslina iyo ehelada Sabriin, cadaaladdii la sugayay maanta horta ma dhicin. Dad badan baa waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan, "Khaalidow, maxaad la qaylinaysaa, weli la hadlaysaa, naagti waa la xukumay, dil toogashaa lagu xukumay." War maya, war Gaalkacyo aabbahay baa ku nool, hooyaday baa ku nool, walaalahay baa ku nool, ayeeyaday baa ku nool, eedooyinkay iyo adeeraday iyo waxay dhaleen baa ku nool, ehelkaygaa ku nool, ummad muslimiinaan ku nool oo shanta Soomaali qabiilaan Soomaali laga helayn male. War waxaana waa fidmo meeshaan ka dhacay, waana kiis criminal ah oo ka xun argagixisada. Argagixisadu Gaalkacyo muddo wax ku leynaysa, laakiin dadka si xayaatalay u dishaa. Laakiin shabakad kale oo meeshan waxaa ku jirta ka xun, wallaahi ah, saan anigu aaminsanahay, argagixisada ee rabta inay caruurta jarjarto, ka ganacsato caruurta, daroogo caruurta barto iyo waxyaalo kale oo maskaxdiinu aysan qiyaasi karin. Saraakiishii booliska, hadday noqoto taliyihii qaybta, hadday noqoto kusimaha CID da gobolka Mudug, midna ma soo fadhiisan meesha. Ina Jaxorow, kiiska gacantaada ku hayay, meeshana maada joogin, see ku dhici kartaa? CID dii dhammaabaa taa ninka hadda haya ee mas-uuliyadda gobolka Mudug CID du saaran tahay, maxaad meesha u imaan weyday? Baashaanaa shaqaysaa, kaamirada inaad kasoo muuqatid waa lagaala dardaarma. No baa lagu yiri, seexo. Maxamuud saaxiibkay, haye, xaggee jirta? Kasinoogii baa xala ku dhafarta, waa hurtaa kula tagtay miya? Gobolkaagiibaa kiis intaa la ka jira aad xukumaysay, maxkamaddii baad ka hurdaa. Mas-uuliyadda noocaasa maxay tahay? 1xBet baa xala ku dhafartay, waa seexatay. You don't care waxaa meeshan ka socda. Already adiga iyo guddoomiyaha maxkamadda iyo waxaan waa wada hadasheen, lacagihii waa la kala gudbistay, waa la kala seexday miya? Shaqo markaas meesha ay ka qabanaysa maysa ole. Ya waxaad maqasheen nin caddeeyey kheyra mas-uulnimada eedeysanaha labaad uu ku hayay gurigiisa iyo tacadiga uu aqbalay in lagula kaco Sabriin. Walaalkiis cododka u duubaa la waca meesha laga shida, walaalkiisaa caddaynaya.